Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada gebi ahaanba war wixii dalka gudihiisa, caalamka intiisa kalaba adinka haynood ka daawanaysaan xarunta telefishinka Saab TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Hodan Isxaaq Jibriila. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid a shir lagaga hadlayay muranka doorashooyinka ee ka taagan Soomaaliya una dhexeeya midowda musharaxiinta iyo dowladda federaalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliska ciidamada booliska ee Puntland ayaa sheegay in la fashiliyey qarax lagu qorsheynayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo la doonayay in lala beegsado goobo muhiima. Dood iyo muran adag ayaa ka taagan dheelitir la-aanta dhinaca miisaaniyadda gobolada iyo degmooyinka oo la sheegay inay ka jirto miisaaniyad sanadeedka hortaala golaha wakiilada ee Somaliland. Wadamada caalamka ayaa digniin kala duwan ka soo saaray nooc cusub oo fayraska corona ah, kaasi oo si xawli ah u fidaya, iyadoo duulimaadyadii caalamiga ahaana la joojinayo mar kale. Ugu yaraan shan qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qarax ka dhacay dalka Afghanistan. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararka ugu waaweyn. Haatana u diyaargalooba kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan.